Wallaahi baana fiirsan dhacdo ka xanuun badan intaa noolaa oo nafta igu jirtay inaana fiirsan dhacdo ka xanuun badan. Gabar yar oo la xirxiray oo bac afka laga gelinayo oo sakhiira oo maaragtay madaxan lagala dhacayo biro oo naftu kasii baxayso oo laleeyahay waa la cinqaabaya, cinqaab baa ku socota oo video laga duubayo oo noloshaydii noocaasoo kale maarag. Waa jireeyey videogaas maanta markaan fiirsaday. Naagta maxkamadda lasoo saaray Gaalkacyo, gobolka Mudug, maanta laga soo saaray dhanka Puntland oo gabadh yartaa shaqaalaha oo ahayd dishay ayaan fiirsada maanta. Fiidiyaal tiro badan oo maxkamadda lagu dhex tusaayo, fiidiyaal tiro badan oo dadkii baraha bulshada ay wareejinayaan, waxyaalahaasoo dhanaan fiirsada. Waxaan isiri marka niyo Soomaaliya waxba iskuma gelin. Waxaan isiri Soomaaliya dad lagu dhex qarsho waxaa jira aan Soomaali ahayn. Waxaan isiri dad af Soomaaliga bartay oo cadaaweyna oo ku dhex jiraa jira, sababtoo ah waxaa maqla Oromo badan inay af Soomaaliga baratay oo qabiilo badan ay degan tahay, sida Soomaaliya o dhan ay dhex degtay, af Soomaaligana ay kaa badiso, sida ugu hadlaysa si ka fiican ay ugu hadlayaan, oo ree hebelaan ahaa hadduu rabo ka ciyaaraya, majeerteena ah ama qabiilada uu la degan yahay oo dhan sheeganaya. Sidaas waxaan u iri maantay arxandarrada ay gabadhaas gabadha u dishay jirkayga damqisa. Igu cid maahan, igu jufo maahan, Soomaaliyaan wadaagnaa, magaca Soomaaliyeed ayaa wax noo gala. Waxaa naga dhexeeya hal calan oo buluugaa naga dhexeeya. Qabiil hadduu qiimo leeyahay aniga meeshaan maana imaadeen mana i keeneen. Naf male qabiil. Nin walba dadu iskaga dhacshaahoo wuxuu yidhaahdaa qabiilkaygaan dadka ka dhicinayaa, qabiilkaygaan saas yeelaya, laakiin wallaahi qabiilkaygu inuusa iisoo gurmanayn oo bilaahi anuuba qaaraan iga soo doonaa. Sida dhabtaa xaqiiqda markii loo fiirsho, markaad dhimatid waxaa laga yaabaa in laguu baroorto oo geel badan laguu qalo oo la yidhaahdo ninkii nagu fiicnaayo ahaayo, ammaanaad yeelanaysaa markaad dhimatid. Laakiin intaad nooshahay oo ku dhex jirta qabiilka waxaa tahay qof iska noormaloo dadka ku dhex nool, haddaama lagu caayin oo lagu aflagaadaynba. Waxaa marka aan ka xumaaday videogaas, clipkaas maantay gabadhaas ay gabadha ka duubtoo la wareejinayo oo aadka iyo aadka ii damqiyey oo aadka iyo aadka ii xanuujiyey, oo gabadha yartaa videoga laga duubayo oo wejiga loo geliyo marada, aad aan uga xanuunsada. Wallaahi bilaahi waa ka xanuunsada. Waa la wareystaa, maxkamaddaa wareysato, waxay leedahay islaantaas xanuunaan qabaa, waa dhacaa, waa suuxaa, dhiikaraan qabaa. Markaa miyirka qabay anigu gabadhaasi anigu maaragtay inaan wada jiifanaan ogeyn oo nabad ku wada jiifanay, ayadoo geeriyo tana waa ogaa, anuu miyir qabinaa madhaa dilay. Way qirata horta gabadha inay dishay, umaysa inkarin. Laakiin waxaan la yaabana oo isweydiinayaa, guriga ma keligeedaa ku nooleed maamadu? Ma dad qaangaarahan kula nooleen? Nin weyn oo odayoo la xiran oo ninkeediina waa arka, carruur waaweynay dhaleen dadkaanu. Ma dadkao dhanaa raalli ka ahaa gabadha saas in loo dilo? Gabadhu ma gaba waxay ahayd dakana gashay? Ma gabar hanti xaday ahayd? Ma gabar shaqaale ka weynay ahayd? Waxyaalahaasaan isweydiiyey, waa yaabanaha aniga. Warnaadeer barnaamijkan ummadda Soomaaliyeed balgaarsii si loo ogaado dadkan ugu dhex jiroon Soomaalida ahayn oo dadka Soomaaliyeed ka dhex qaraabta inay Soomaali yihiin in kale si loo ogaado. Anugu ismalihi dadka saan wax u dilaa Soomaaliya waa kuwa af Soomaaliga nagu dhex bartaana jira. Majeerteenka gobonnimaan ku aqoon jiray, waxaanoo kale kuma aqoon jirin. Wallaahi inaysa taas haddii si fiican loo baaro nimankii Cumar Maxamuud oo meeshaas degi jiro landheeraha inaysa ahayn isleehay. Waa ina gubeedad, ma ahan, ma ahan taas. Cumar Maxamuud way ciilaneed. Qof Cumar Maxamuuda saas waxuma dilnaa isleehay. Hala iisoo baara naagtaas, commentigaa laigu soo qoro qabiilkeeda, codsi waayo, meeshay kasoo jeeday, cidday tahay. Nimankii landheero Cumar Maxamuud oo kibirka badnaa doobin jiray ciilkaas dadka ayakoo ciilqabayaala wax ma dilaan oo ayakoo sakaraada. Naagtan nooc kaley samayso, waxaan weligeed Soomaaliya ka dhicinay samayso. Aadaan uga xumaa, waa ka xumaa shilkaas meesha ka dhaca. Laakiin waxay u muuqataa Soomaaliya xoogaa cadaalad inay soo helayso oo maxkamada soo helayso oo dadkii la wada tooganayo. Jubbaland shalay waxaan fiirinaya nin dilay oo la toogtay. Galmudug shalay waa tii ka dhacday. Puntland maanta maxkamadii la saaray, cadaaladdaa soo laabanaysa. Magaalada Muqdisho maalin kastay ka dhacdaa, cadaaladdaa soo laabanaysa in qof qof loo qasaaso, qofkii qof dhib u geysana kow looga siiyo. Dadka ummadda Soomaaliya cadaaladooda soo laabanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga mahadino waayo inay ummaddu kala badbaado. Aadaan idiin salaamaya.